Farxad weyn bay noo tahay maanta in oo aanu joogno magaalada Berbera, gobolka Saaxil, khaasatan meeshii labaad ee aanu maanta ku qaybino ay tahay raashin aanu soo gaadhsiino, oo markii koowaad aanu gaadhsiinay cisbitaalada dhinaca caafimaadka, cisbitaalka guud, ka qaaxada, ka qaybta aidiska iyo dhimirka, qaybta waalida, oo aanu raashin gaadhsiinay kii hore. Haddana aanu imika ku wareejinayno isuduwaha gobolka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska raashin dhan 149 qoys raashinkood, oo u dhiganta runtii macalimiin 149 macalin oo bilaa mushahara, oo ah kuwa aan mushaharka qaadanin. Runtii arrintani waxay qorshe ka tahay qorshe guud oo aanu dalka oo dhan runtii aanu ku qaybinayno ayay qayb ka tahay, oo hadda King Salmaan ay noogu deeqday, hay-adda ay fulinaysana hay-adda NADFOR. Waxaanay qayb ka sii tahay 2600 oo qoys oo aanu ugu talagalnay in macalimiinta bilaa mushaharka ahaa dalka oo dhan, gobollada oo dhan runtii la gaadhsiiyo. Waana qaybtii gobolka Saaxil runtii ku soo aaday ee ay soo shaxaysay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay runtii soo shaxaysay. Marka aad iyo aad baanu isuduwaha iyo macalimiinta iyo maamulkaba sida wanaagsan iyo sida wanaagsan diiranay noo soo dhoweeyeen iyo sida u qaabileen, runtii aad iyo aad baanu isuduwaha ugu mahad celinaynaa. Waxaananu jecelnahay runtii raashinkaasi inuu noqon karo, waqti Rabadaan baa lasoo gelayaa, waqti cuntadu runtii dhib badani ay ka jirto ayay ku beegantay, oo qofkii maanta helaa ee danyara ee aan mushahar qaadanin runtii ay wax weyn ay ka tari karto. Waana asbaabta ugu muhiimsan ee loogu duway in qayb laga dhigo macalimiinta dalka ee bilaa mushaharka, kuwa mushaharka qaata maaha, kuwa aan mushaharka qaadan. Marka runtii waxaan rajaynaynaa inay wax badan u tari. Waa toddoba item oo nafaqaysan oo isku miisaaman, oo bariiskii leh, oo baastadii leh, oo daqiiqdii leh, oo timirtii leh, oo faasuuliyihii leh, oo saliiddii leh, oo waxaasoo dhamminima toddoba item ay ku wada jiraan. Marka waxaan rajaynaynaa runtii in ciddii soo bixisana Ilaahay ajar uu ka siiyo. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu kariim in raashinkaasi dadkii lahaa mid walba ay taabtaan oo halkeedii runtii u gaadho.
Waxaanu halkan kula wareegnay raashin loogu talagalay macallimiinta bilaa mushaharka ah, 149 qoys. Guddoomiye, sida aad noogu guddoonsiisay halkan ayaanu annaguna u gaadhsiinaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa qoys kasta inaannu sidiisa u gaadhsiino oo xaq u leh raashinka halkan la keenay. Aad iyo aadna waxaanu idinkaga mahadnaqaynaa raashinkaasi qiimaha leh oo runtii bishii Rabadaana ay foodda inagu soo hayso. Macallimiinta bilaa mushaharka ahay muddo badan bay tabaruc ku shaqaynayeen. Maanta qiimo weyn bay u tahay inuu qaranka soo xasuustay oo maanta iyaga iyo xaafadahoodi iyo qoysaskoodiiba ay raashinkii ay ku soomi lahaayeen maanta halkan loogu diyaariyey. Runtii maanta waxay dareemayaan macallimiintaasi in qarankoodu uu soo xusay, soona xasuustay. Insha Allah idinkana waxaan idinku ducaynaynaa, idinkuna hambalyaynaynaa sida qiimaha leh, qaayaha leh ee transparency-ga ah ee guddoomiyihii hay-adda ugu sarreeyey uu ilaa heer gobol uu u daba socdo si uu u xaqiijiyo raashinkaasi siduu u gaari lahaa ciddii loogu talagalay. Aad iyo aad baan arrintaa idinkaga mahadnaqaynaa, waanaanu idinku hambalyaynaynaa sida quruxda badan ee xafiiska hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ahi heeganka ugu jiro wixii loogu soo dhiibay si uu u gaadhsiiyo dadkii loogu talagalay. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqaynaa hay-adda kaalmada Sacuudiga u qaabilsan ee raashinka noogu deeqday. Aad iyo aad baanu iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay halkaa ka soo saarteen wax khayr laha idinku bedelo.